Ururka Midowga Yurub ayaa ku guuleystay in madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uu ku qanciyo inay ku heshiiyaan doorashada la filayo in Somaliland ay ka dhacdo oo bilihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan uu ka taagnaa. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Somaliland, maanta waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee CUD iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee Somaliland, iyagoo heshiis buuxa ka gaaray khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayay Ambasador Nicholas Berlanga oo ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, kuwaas oo dhexdhexaadin ka dhex waday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka oo isku khilaafsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Xogeyaha xisbiga UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan oo ay ku heshiiyeen madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ku muransanaa arrimo la xiriira dhanka doorashada.
Waxaa dhacday guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba runtii farxad weyn u ah, taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkan aynu ku jiro insha Allahu tacaala ee 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu, 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu. Heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka wakti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye xisbi Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madax badan oo qaranku leeyahay oo muxaafid iyo mucaarid bale. Runtii qodobada.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ka jiray khilaaf markaasi ku aadan dhanka doorashooyinka oo sabab u noqday kadib markii xubno ka mid ah ay ku qanci waayeen labada xisbi mucaarad ee ka jira Somaliland xubno uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland islamarkaana guddiga ka mid ah ee doorashooyinka. Ha yeeshee ugu dambeyn xubno ka tirsan beesha caalamka ay soo farageliyeen, taasoo ugu dambeyn keentay in safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya uu halkaas tago wadahadallo qaatay in ka badan 24 saacadoodna uu kusoo gabagabeeyo khilaafkii ka jiray madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay diyaariyeen ciidamo la dagaalama haddii dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso gobolka Mudug. Ikraan Bashiir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ammaanka deegaanada kala duwan ee maamulkaasi aada loo adkeeyey, islamarkaana Puntland ay ilaalinayso xuduudaheeda. Jenaraal Muxiidiin oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay wararka soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qeybo kamid ah gobolka Mudug, waxaana uu sheegay inay iska difaaci doonaan.
Waxa weeye Haramcad hadday keenaan Shabeel baa u diyaarsan, Shabeel waana sugaynaa. Haddee Haramcad iyo Shabeel waa laga warhayaa say kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah, Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyagoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii lahaydmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Puntland ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ha yeeshee Puntland ay u diyaarsan tahay inay iska difaaci doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hore u geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa ciidamada dowladda oo halkaa ka howlgala.
Xiriirada dhinaca hasaawaha ah ee dhalintu ay ku sameeyaan baraha bulshada ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeeshaan dhismaha qoyska. Warbixin ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey Maxamed Bootaan.
Baraha bulshada waa bar ay kulmiso dadka isticmaala. Waa goob aad ku baahin karto run ama been. Dulucda sheekadana ayaa ah ka hadalka dhalinta adeegsata sawir aysan lahayn xilliga haasaawaha ama shukaansiga. Dhalinyaro badan oo aan isku kasilin horay, kaliya saaxiibo ku ah Facebooka ama aaladaha kale, ayaa intooda badan been isku barta. Waxaana ka mid ah muuqaalka ruuxa oo qofka aadanaha sawir uusan lahayn isticmaala si shaqsiga uu bartay oo iskugu sheego in asiga uu yahay, si uu u soo jiito ama ay u soo jiidato. Sheekadaasi kadib waxaa go'aan lagu wada gaaraa in la kulmo, waxaana burburo xiriirkii soo jiray oo sawirka khiyaaliga ah kusoo bilowday. Cabdiladiif Cabdisalaam waa dhalinta sida aadka ugu mashquula baraha bulshada. Maxaa qabsaday markuu la kulmay gabadhii xiriirka muddada 2da sano uu la lahaa?
Sawir waxay iisoo dirdhay gabar dee yacni joogta baalki wadamo kaloo dee yacni waxay saa ka dhigta wax kale. Gabadhii anna dee kalsooni badan baan u qaaday. Muddo waxaan wada soconay adigu 2 sana. Kabacdi maalin baan yani baalki maalin maalmaha ka mida baan isku nimaanay. Kabacdi dee xaaladda waa igu adkaatay oo haddee qoftii waxay noqotay waxaanan aanan ka filanayn, waxaan la fiirin karin bay waa noqotay, ma garat. Hadda qoftii saan ku malaysanay baan baalkii ma noqono, habar bay baalkii noqotay iga soo baxday. Marka waxaasna wax laga fiican yahay weeyo.
Facebooka, iimaha, WhatsAppka iyo aaladaha kale ee soo raaca oo lagu adeegsado internetka ayaa ruuxa isticmaala wuxuu ku qaabilaa oo farinis uu ku leeyahay shaqsi uu garanayo ama uusan garanaynin, waxaana ka dhasha in la is caashaqo oo la haasaabo. Waxaana xiriirkaasi inta badan uu ku bilowdaa in sawir been ah qofka laga gado. Muna Maleele Xasan Ibraahim ayaa waxay ii sheegtay xiriir Facebook ay kula lahayd ruux uu kasoo hormuuqday qof lixaadkiisa aan dhammaystirnayn.
Wallaahi nin baa khadka igu soo darsaday. Ninka markuu khadka igu soo darsaday 9 biloodan xiriirleen, bisha 10aad waan kulmeyna oo idhahay. Marka uu kulankiina dhex marayna sawirkii asiga ma u aheenba ninkii markaan wejigiisa aan arkay. Markaasaan ku dhahay, walaalow, sawirkaan ma weyne, maxaa ii khiyaantay? Markaasuu igu yidhi, walaal, miyaa inaa iga carartaan umale oo aan diidaayo calashaan sawirkaan beenta sidaasaan kugu soo diray. Wallaahi sawir wiil dhalinyaro oo cunug inuu asi dhalay xataa iyo in kale aana sheegi karin, laakiin ninka sidaas ugu sameeya nin oday oo ahaay. Wallaahi qofka xoogaa nin duqow ahaay, ishana xoogaa adiga waa iska waayeel. Wallaahi is aragtida markaan is aragnay saas ay tahay, asiga wuu isoo wacay, walaalay igu qaadoo kale ma jirto. Marka koow adiga beentan haddaa ii sheegi lehnan dhahay oo dhabta aa ka hadli leed, okay ahaaleed, laakiin maadaama hadda sidaan ay dhacday, inta kadib hadda iyo hadda ka dhow wixii dhici doono waan ka fiirsanaa.
Cabdiladiif Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegayaa inuu sas ka qaaday inuu la haasaabo qof uu baraha bulshada ka bartay.
Waa kalsoonidii waa iga dhimatay, waa iga dhimatay kalsoonidii niyo, kalsoonidii aad bay iga dhimatay, waayo waa dumarkaa beenta noo sheegaya wey, wax kale maaha, ma garan.
Laakiin ragga ayagana waa isticmaalaan Soomaaliya.
Iyagu raggu waa isticmaalaan, ha, wax badan waa isticmaalaan.
Muna Maleela ayaa waxay kula talinaysaa dhalinta baraha bulshada in qofka suuradiisa uu ku kalsoonaado.
Hadda waxaan ku codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed sawirada beenta oo ayaga aan ahayn iyo gabdhahaba in ay naga daayaan oo wejigooda dhabta haddaa laysku qaadan karo iyo haddaa lu kala hari karaba. Beenta hadday ay sii badato dhibaatay ka imaanayso, siyaasbana waxaaba usii badanba nimanka kor jiro waa sawirada beenta inay kor nina arkee waa curyaan, nina arkee ilow la-yahay, sidaasba oo ii sheeg calashaan adiga oo kugu soo diraya. Kulanka markuu imaadana waa lu kala boodaya ninkii asiga maba ahanba.
Sawirada beenta ay isku diraan dadka isku barta baraha bulshada ayaa waxaa ka dhasha in isfaham waa uu dhex maro labada qof ee isla haasaawayso. Waxaana inta badan dhalinta ay brofaylka ay saartaan haddii haween ay tahay dadku jinsi ah, haddii uu rag uu yahana wuxuu saartaa dadku jinsi ah, inkastoo ay jiraan dad ka run sheega muuqaalka uu yahay. Haweeneyda ama ragga beenta sheegaya ayaa sameeya mamarsiyo badan oo iskaga hor istaagayo in muuqaal uu kasoo waco shaqsiga xiriirka jaceylka la dhexeeyo.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay buuq iyo muran maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dooda la xiriirta maqaamka uu yeelanayo ama ay yeelanayso caasimadda magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii dambe ee magaalada Muqdisho ka socdeen doodo ku aadan arrimaha maqaamka caasimadda sida ay noqonayso In dowladda ay caddeyso si xuquuq gooni ah u yeeshaan dadka dega ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Doodaha ka socday Muqdisho ee looga hadlayay maqaamka caasimadda oo mid ka mid ahayd shalay ay ku sigteen inay isgacan qaadaan siyaasiyiintii ka qaybgalaysay doodaasi, taas oo hadalhayn badan ka dhex dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay jirto kala aragtiduwanaansho ku aadan qaabka ee laga dhigayo maqaamka ay yeelanayso caasimadda, taasna ay sababtay in caadifad badan ay dhaliso.
Caasimadda dalka Soomaaliya waa hooyadii gobollada oo dhan, dalka oo dhan hooyadiisii waayo caasimadu. Marka waa suuragal si mataqaana caadifad ah in si yacni gaar ah qolo halkan joogta ay wax u jiidato. Waxa kale oo ayadana suuragal ah qolo meel kale degan oo si kale ayadana wax u aragtaho inay si kale ay wax u jiidato. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, maadaama ay caasimaddu ay tahay hooyadii dalka, wixii canuga uroona hooyadana uroon ayaa hooyadana uroon. Marka haddii gobol ama dowlad goboleed ugu arko in si kale uroon tahay, waxaa caasimadda uroon oo caasimadiisii uroon ayaa isagana uroon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayuu ahaa uu ka hadlayay waxa uu ka dhigan yahay caasimadda Soomaaliya ama Muqdisho ay ka dhigan tahay, iyada oo maalmihii u dambeeyey doodo kulul oo qaarkood lagu sigtay in gacanta la isula tago ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, taas oo ku aadan maqaamka ay yeelanayso Muqdisho.